Adiga ayaanu buuggaaga cross saarnay, buuggaas cross hala saara baan leeyahay Cali Guray.
Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay buug la magac baxay Shahiidka Noola, kaas oo laga qoray sooyaalkii taariikheed ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin. Buuggaasi oo si weyn loogu qaadaadhigay baraha bulshada, islamarkaana siyaabo kala duwan looga faallooday. Haddaba qoraaga buuggaasi oo maanta waraysi gaara telefishinka Horyaal ku siinayay magaalada Burco ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay siyaasi Mujaahid Cali Guray, waxaanaan wax ka weydiinay sababaha ku kalifay inuu qoro buuggaasi iyo wakhtiga lasoo bandhigayo. Ugu horreynna waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Dee kolley baa kumaan tala jirin inaan maanta hadlo, laakiin maadaama halkan hudheelkan aan isku aragnay, su-aasha iyo wixii kale aad ku diraysa wuu kaaga jawaabayaa. Qayb ahaan ra'yigaa dadku ay soo jeediyeen ee kala duwan waa soo dhaweynayaa. Midun aan ka cudur daaranayaa un waxa weeyaan in buuggaas qoraalkii macluumaadkiisaas iminka soo galay miidiyaha uu ahaa macluumaad si ku talagal la'aana u soo galay oo aanan diyaar u ahayn inaan iminka baahino. Laakiin dadkii kala duwanaay ee sida kala duwan uga soo jawaabay ama reactionka uga bixiyey, waxaan qabaa inay sax ahayd oo qof waliba uu ra'yigiisa uu dhiibanayey. Buuggaas qoraalkiisaas waxaan anigu bilaabay muddo 3 sano iyo barh ka hora. Dhinac marka laga eego, hal cudurdaarun baa dee jawaabtaa laga bixin karaa ama looga garaabaya dadka ka soo hadlay oo ah inuu af Carabi ku qoran yahay. Shahiid macnaheedu waa markhaati. Marka in kelmaddaa la Soomaali gareeyo ayaan u arkaa anigu siday dadku ka hadlayeen. In ra'yigaa la qaatana waxaan qabaa inay sax tahay. Waxa ugu badanee laga qaaday oo qaar Horn Cable TV barnaamij Xusuusreeb la yidhaahda ka baxay iyo waraysiyo kaloo si private u baxay baan haddii gooraale tarjumi jiray oo aan gelin jiray, muxuu ahay, note-kayga ama xusuustayda. Waa ku tala jiray in aan u gudbo dadkii markaa ay isaga soo wada shaqeeyeen.
Sidoo kale qoraa Maxamed Colaad ayaa si weyn u dhaliilay hadal ka soo yeedhay siyaasi Cali Gurey oo buuggaasi si weyn u naqdiyey.
Caliyow, adigoo dadka wax qoraa isku sheega, in badanna dadka TV-yada ka maaga, waxaan aada uga xumahay naqdinta cid la naqdiyo adiga u mudan cid wax qortay. Buug laga qoray Cabdiqays oo la yidhaahdo Darmaan iyo Dalxiis oo madbacadaha Hargeysa yaalla oo caalamka oo dhan gaadhay ayaad magacii ka beddeshay oo aad ula baxday Geediga Cabdiqays. Inankaa buuggaa qoray, Maxamed Cismaan Ugaaskaa la yidhaahdaa, copyrightkiisii maad siinin, meelna kamaad tixgelin. Sidaan ku hayo xogna buuggaasi PDF buu kugu soo gaadhay, dabeedna coverkii baad saaratay, copyrightkii baad ku qoratay. Caligurayow, haddii buuggii anigu aanan soo bandhigin ee aan diyaarka ahayn ee aan dhowaanna xitaa diyaarka ahayn aad tiri waan karoosay, aniguna kaagii baan karoosay. Kaa adigu maad lahayn, nin baa lahaa, nin baad xatooyo ku samaysay. Buugga laga qoray Abwaan Cabdiqays ee la yidhaahdo Darmaan iyo Dalxiis ee 2014-ka Hargeysa Mansoor lagu soo bandhigay, ee maktabadaha Hargeysa yaalla, ee Burco yaalla, waddanka yaalla, dabadda yaalla, macluumaadkii ku qornaa iyo xogtii ku urursanayd baad ula baxday Geediga Cabdiqays. Sidan ku hayo aan malaynayana xogta buuggaas baa PDF ku soo gaadhay, waayo marka labada buug saa la isu barbar dhigo, anigu dadka eegay baan ka mid ahaay, labadaa buug isu eegay, wax allaale iyo xogaha ay ku qoran yihiin xitaa waxba kumaad soo kordhin, waxba kamaad saarin, magacii baad ka beddeshay. Marka adiga ayaa xatooyo sameeyey oo buug Darmaan iyo Dalxiis magacii ka beddeshay. Adiga ayaanu buuggaaga cross saarnay. Buuggaas cross hala saara baan leeyahay Caliguray ee ku qoran magaca la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Geediga Cabdiqays. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay buuggaa hala karooso.
Buuggaas waxaa aad sheegtay inaad adigu bilowdo muddo 3 sano aad waday. Goorma ayaad u qoondaysay ama kuu qorshaysay in buuggaasi aad soo gunaanado?
Buuggaas inuu soo baxo ugumaan talagelin sanadkan iyo ka dambe iyo ka dambe iyo ka dambe toona. Buuggaas waa taariikh la ururinayo oo ninkaa weyn, Ilaah baa weyne, qaranka ku weyn uu leeyahay. Marka waxay qaadanaysaa waqti aad u dheer. Keliya ee aan raacin kara waxa weeye inuun aanan Maxamed Kaahin waa nin qaaliya, yacni wax ii gaarahoo igaga xidhan ama aan uga baahanahay ma jirto, wax aan ka doonayo buuggaasi ma jirto, wax iminka diyaar ah oo dhowaan diyaarana ma aha, waa wax waqti dheer qaadanaya. Xilligaa ay gaadhana.
Haddii la noolaado waa wuxun markaana go'aankeeda dambe ay cidda ay qusaysaa ay noqon doonto cidda dee go'aanka u dambeysa ka gaadhi doonta.
Cabdiraxmaan Tiriike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.